Gobolka Gedo, saad arkayseen, magaalada Buuhoodle madaxweynaha Soomaaliya waa looga mudaharaaday, magaalada Boocamana waa looga mudaharaaday, Sool iyo Sanaagna waa looga mudaharaaday. Madaxweyne Farmaajo dadkaas uu ka soo jeedo oo hooyadiis ah oo abtiyaalkiisa xaqoodii waa inkiray. Khaatumo State xaqoodii waa inkiray. Waxaan rajaynayaa Cali Khaliif Galaydh inuu xaqooda ugu soo dhiibi doono. Taasaan rajaynaya Ilahay idinkiis. War madaxweynuhu dalkoo dhan buu u dhaartay. Madaxweynuhu reer Muqdisho madaxweyne uma ahan Soomaaliyey. Gobolka Gedo asagaa u dhashay oo ka soo jeeda. Boolis kala celiya dadkan wuxuushta oo dugaagga ah oo hadda maaragtay markii Janan la xiray isqafaalanaya oo iscayrsanaya oo sidii magafe oo kale qabaa'ilka qaarkood ay u dhaqmayaan, magafayaal ay noqdeen. Magafe, magafe qabiilada qaarkood gabdhahooda waxa guursan doona la yaabaya. Anigu ma ka yaabaya kuwaas. Magafe, magafayaal ay noqdeen, magafe ay dadka xiranayaan. War waa la isxiran karaa, isqafaalan karaa. Meeshan dawlad weeye. Farmaajo iyo Janan siyaasad bay isku hayaan, qabiilna iskuma hayaan. Deg deg u soo sidaayay haddeertaan. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay. Ragga aad xirateen sii daaya. Ceb iyo baad ku dhacdeen, waad ceebowdeen. Qurun iyo qurun ku dhalay. Mareexaanna magaciisa waad ku cayaarteen. Uf, Sharaf tiri Axmedna waad ku cayaarteen. Midgeyn ku dhalay. Waryaa, Janan nin siyaasiya xirtay, siyaasi buuna ahaa. Siyaasina waa isxiraa. Ma maqlaysaa? Siyaasi waa isxiraa. Waryaa, naaga iyo carruur iyo odayaal iyo birmageyto waa dhaqan nagu cusub la kala qafaalanayo. Uf, qurun. Nacam, annagaa ka doodayna Janan maa la soo xiro wixii qabqabla ahaa oo dhan, maa la xarigga la saaro, ma baarlamaanku sharci soo saaro in dadkii dadkan gowracay, 2da milyan, 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed baa la gowracay, kulligood maxkamada la soo taago. Wixii dagaalada sokeeye ka qayb qaatay, wixii dadka dilay. Axmed Odaa waa ku faanaya, maysitaa lay dhahaa. Anaa maysitaan soo galay ku faanaya, kumaan kun baan dilay baan ku faanaya. Muuse Suudi baa waa ninkii ku faanayay markuu Cabdullaahi Yuusuf la tartamayay. Minay lagu faana dhiig la daashay, meeqaan dhiig soo daadaynay. Haye, xarakunaax balaayo kulli. Haye, war Cumar Finish sooma ahayn raggii qabqabayaalka dagaalka sooma ahayn? Maantana waana awowgay Daaran Dooley, waa ragga iigu xigay Abgaal dhigay dhacaanka iiddaa ha ii noolaadeen. Geesi geesi dhalay, afka ka garaac mooryaanta Xamar qarax ka wada. Awowgay noolow. Maxaa aniga awowgay ugu diray Cumar Finish? Waa awowgay wallaahi. Dhiigga iyo dhacaanka waa Abgaal, Abgaal weeye. Awowgay Sheekh Shariifna halala heshiiyo, awowgay Xasan Sheekh Maxamuudna halala heshiiyo. I love Abgaal, in noolaada. Marka walaalayaal, waxa weeyaan Farmaajo aniga waxaa igu dambaysay Buulaxaawa meel la yidhaahdo. Waa waagu naabaal kala dhacayay inta Etoobiya iyo Kenya soo kaxaystay, nasta laga gura, dhulkana la samey. Naabaal baa wallaahi bilaahi lagu garaacay waagaas. Waxaa lagu garaacay alqanaabil alcanquuda, naabaalka Israa'iil ay la dhacaysay Gaza baa wallaahi lala dhacayay, bilaahi tallaahi, oo xaaraanka adduunka baa lala dhacay Buulaxaawo. Dhooblayna waa lala dhacay, 70,000 baa ka qaxday. Madaxweynuhu deegaankiisa iyo dadkiisa waa kuwa Dhulbahantana ilmaynaya iyo Warsangeli oo naaskii uu nuugay ah xaqoodii uu inkiray, isagoo Deni macalweyne haddii laakiin raalli gelinahay. Waa kana gobolkii Gedana tegi waaye madaxweynihii, xaqoodii siin waa, boolis u dhisi waa, kala celin waa, heshiisiin waa. Beerihii ay xaqa u lahaayeen waxaa gadanaya Qatar iyo 5,000 iyo 2,000, dhulkii oo dhan gadanaya. Ajaanib baa gadanaysa, macdantii baa Etoobiyaan iyo balaaya guranaysaan. War Janan Etoobiyaana xukuma. War inta tago muu dhex tago dadkan kala celiyo? War muu dadkan isbitaalla u dhiso? War muu waxbarasho iskuulla u dhiso? War muu waddooyin u dhiso? War muu nabadeeyo? War Cabda uu tagay muu Gadana tago dadkan yaydaa kala qabto? Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyne. War intuu Kismaayo annaga nagu mashquulinayo, gobolka Gedo oo ka weyn Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose marka la isku daro, oo gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, war xaqoodii aaway? War waa gobolka dadka dalka Soomaaliya ugu shacabka badan weeye gobolka Gedo. War saa ma ogtiin Soomaaliyey? Bal soo baara. Soomaali weyn gobolka ugu shacabka badan weeye gobolka Gedo. Dadka intaa leeg ee makhluuqaadkaa leh la eg, madaxweyne Farmaajo inuu u ilmeeyey oo u ooyey, ceel biyaa inuu u qodo waa diiday, ceel biyaa inuu u qodo waa diiday. Horeyaare Xasan Sheekh Maxamuud ii daaya, ha iga caayin Xasan Sheekh Maxamuud. Waraa ninku nin raga weeye. Waxyaalo badanaa ka khaldanaadeen, nacasnimo badan ha jirto, xildhibaano badan ha la dilo, maal badan ha la dhaco, jardiinooyin badan ha la gato, xafiisyo badan ha la dhaco, hantidii qaranka ha la dhaco. Nacam, laakiin nin raga wey Xasan. Xasan Baar Dheere waa tegey, qabrigii Maxamed Siyaad Barrena waa tegey, raximah Allahu tacaala. Maxaa Farmaajo ka khaldan? Maxaa ka khaldan?
Ninka yaa kula taliyey dadkaaga ha salaamin? Maya, haddaan Mareexaan salaamo waxaa lay dhahayaa, waryaa, annagu waa kaa xishoonaynaa. Madaxweynaha naga yimaata qaranka Soomaaliya, xurmaana kuu haynaa, Soomaalida kaama xigno. Mareexaan kuma dooran, Soomaali baa ku dooratay. Daarad kuma dooran, Soomaali baa ku dooratay. Laakiin xaqanku lagugu leeyahay ha inkirin. Duqbilow oo u sacabatumay Nabad iyo Nolol markay Jawaari tuuraysay, markay Cosoblaha Jawhar tuuraysay, markay Xaaf tuuraysay, markay Shariif Sakiin tuuraysay, yaah, maantay markuu arkay Axmed Madoobe in la soo xirayo, alla Ogaadeen baa la qabqabanayaa, alla Ogaadeen baa loo jeedaa, alla Ogaadeen baa loo jeedaa, Allow, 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 caku Nabad iyo Nolol, Ilaahu maxaan u taageeray, Ilaahu maxaan igu watay, caku Nabad iyo Nolol, caku Nabad iyo Nolol, buala la qabanayaa, dilay guid maayo. Ayay Nadiif doqon doqon, ayay Nadiif, ayay Nadiifo. Arjigaagii cusboonaysiye, foomkii, haddii contractigii uu kaa dhacay, haddii liiskii iyo qandaraaskii lagu siiyey uu kaa dhacay, haddii mushaarkii kaa soo daayo 6 bilood ama 5 bilood aada qaadan, ayaya Nadiifo, tartiib intay isdejisid, ayaya Nadiifo, tartiib. Ra-isul wasaarihii Washington buu joogaa, magacaa jiriya, ayaya Nadiifo, aayar application cusub oo 5 sano ah, liis cusub, contract cusub oo 6 sano ah soo qaado. Intaasaan ku leenahay, liis cusub soo qaado, ayay Nadiifo. 2019 bilaabanahaya, dhammaanahaya 2020, ilaa inta Farmaajo ku soo darsanahaya soo qaado. Waxaan leeyahay Ogaadeen iyo Mareexaan waa walaalo. Kuwa Axmed Madoobe la joogane waa Mareexaan reer Diiniya, reer Ugaas Diiniya weeyaan. Ragga gacanta haya Axmed Madoobe oo maamulkiisa hogaaminaya reer Diini baa kow ka ah. Fartaag baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka walaalkay oo qaaliga oo aan saaxiibkan oo aan isjecelnahay oo wasiirka ah, waa Ciro, Ciro, Professor Ciro, halkan Columbus Statena macallinka ahaa, nin professora oo caan ah oo ahludiin ah oo la yaqaano oo aqoon-yahan ah oo la ogyahay Soomaaliya o dhan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo madaxweyneyaalka Soomaaliya markay yimaadaan Maraykan, ninka gacanta qabta oo ayaga iyo Maraykanka isu geynahaya ama yani brotocoolka u qaabilsanaa ama isku dubaradayay inuu ahaa, qof kasta waa ogyahay. Heer madaxweyne ayaa halka Soomaaliya ay ka taqaanaa ninkaas. Anigu hadda idiin sheeg maayo. Zaahid Qodhob oo aniga asagoo aan macallin ka wada ahaan jirnay dalka Maraykanka, laba macallin aan ka wada shaqayn jirnay Columbus Public Schools, aniga asaguba aan laba macallin ka wadan ahayn oo reer Siyaad Ugaas Diiniya ayaa la jooga Axmed Madoobe. Boqolaal reer Diiniyaa la joogta. Nacam, xoogaha la isku diro reer Diini iyo ree dadkii masaakiinta ama Reexaankii iyo reer Axmedkii iyo Dalcihii iyo Dilaa Gidmaayo, xoogaa ay reer Diini Axmed Madoobe xoogaa ha qaybiyo, qaybiyo, xukun xoogaa ha ka sameeyo oo wax khalad ah. Mareexaana loo baahan yahay inay inta Ilaahay ka baqaan nabad ku joogaan oo gardarada joogaan oo is dulmin. War anagu reer Axmedna in la dulmiyo raalli kama nihin, reer Diinna in la dulmiyo raalli kama nihin, reer Garaadna in la dulmiyo kama nihin. Waxaa weeye dadku walaala hala noqdo. Marka Farmaajada siyaasiyiin Ogaadena la jooga. Waraa Nabad iyo Nolol xafiiska ra-iisul wasaaraha ninka haysta soo maaha nin Ogaadena, soo maaha? Wax allaala wixii Mareexaan ahaa xafiiska ra-isul wasaaraha waa laga cayriyey. Ogaadeen iyo Murursada haysta xafiiska ra-isul wasaaraha, waa Nabad iyo Nolol. Meel ku qoro taas. Waryaara Oomaar soo Ogaadeen maaha? Waryaara waxaan wada jenaraal oo yaacaya Ogaadeen soo maaha? War waxaan maaragtay malabka iyo yani shaqooyinka kumaanka kuna guranaya soo maaha Ogaadeen, soo maaha? Oo Farmaajo hoos ordaya. Nacam, war Jigjiga iyaa looga mudaharaadaya haddii Ilahay kudmay Farmaajo soo Ogaadeen maa? Duqbilow, waxaan leenahay ka sheekee haddii Ilahay kudmay siyaasadaada iyo mowqifkaaga, waxaad aaminsan tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, codkaagana waa dhiibin kartaa. Laakiin Ogaadeen iyo Mareexaan meel dhexdooda laga kalluumaysan karaa maaha. Raallina kama nihin mujrim munaafiqa inuu isku diro Ogaadeen iyo Mareexaan. Wallahi baana yeelayn, bilaahi baana yeelayn iyo tollaahi baana yeelayn, mana aqbalayno. Walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay. Axmed Madoobe waa tegi, Farmaajo waa tegi, kuwo kalaa imaan, kuwo kalaa bixin. Ma yeelayno munaafiqiin inay isku kayadiraan. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Ma yeelayno Soomaali in la isku diro, Hawiye iyo Daarood in la isku diro ma yeelayno. Magaca Hawiye in lagu awrkacsada ma yeelayno. Magaca Isaaq lagu awrkacsada ma yeelayno. Magaca Daarood in lagu awrkacsada ma yeelayno. Magaca maaragtay yani Majeerteen in lagu awrkacsada ma yeelayno.
Deniyow, xilligii Majeerteenow kaca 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 la dhihi jiray waa dhammaatay, beentii waa dhammaatay. Garawe culamo ka hadlaysaan arkaaye oo leh dadkan dugaagga Ilaahu naga qabo habaaraysa Deni iyo wixii Kismaayo tegay habaaraysa. Anaa arkay, dhegaystay, habaarahay culammadii Garawe habaaraysa anaa arkay. Haddii Ilahay gudmaayo, waxaa weeyaan walaalayaal, Nabad iyo Nolol baad taageeri kartaa, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud baad taageeri kartaa, xisbiga waxaad taageeri kartaa Sheekh Shariif, aniga xisbigaygaa taageeri kartaa, Somali Peace and Freedom Forces Party, xisbiga nabadda iyo xornimo u dirirka halgamayaalka Soomaaliyeed, xisbigaygaad aniga taageeri kartaa haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin in laba wajiilo la noqdo, in maaragtay YouTube-ka lacag looga raadsado, dad muslima walaala la isku diro, Duqbilow kaa yeelimin arrintaas. Waad ceebowday, ka toobadkeen. Maxamed Siyaad Barraa kuu soo haray, aad u gaftay shalayto. Maxamed Siyaad Barre wixii ku hareeraysnaa ama uu Soomaali ku khasaartay ama maaragtay haddii Ilahay ku idmaayo waxay ahayn Ogaadeen. Ogaadeen baana dhalay Maxamed Siyaad Barre. Garbahaarey iyo wax kan iyo waxaan ka soo baxay reer Shilaabo oo ah Maxamed Siyaad Barre. Shilaabo, Shilaabo, Mareexaan Shilaabo iyo ka kor buddag jira. Waagii 7-7 ay dilaacday, 7-7 yaa nimankii dhafarqiiqa Majeerteenka hore adeerkay ahaa ay soo qaxeen dhulkan Ceelgaabta loo yaqaano iyo Laba Baar iyo waa dhulkoodii waa laga soo ilaa Feerfeer xuduudeeday deganaayeen. Waa dadku ilaa hadda qabaa'il baa jooga, reer waa Sharmaaka iyo reer Diin iyo weli waa joogaan Shabe Shilaabo. Kursina cindanka ma rabno, Itoobiyana sharaf uga ma rabno, kuraasna ma rabno, degmooyinna ma rabno, maamulna ma rabno. Ummaddaas Soomaaliyeed ee dhulkaas Etoobiya gumaysato nabad iyo walaalnimo inay ku noolaadaan ma rabno iyo xasilooni. Mana yeelayno munaafiqiin inay isku diraan. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax walaalkay wey, waana jecla, waa nin Mikaayil, waa nin Ismaaciil Kumcallah, kulligood isku dhiig iyo dhacaan baa nahay. Dhowr dheer aniga ah, maxaa kaloo sheegaysaan? Waana dhulkaan ugu jeclaa Soomaaliya, halyeeyada Soomaaliyeed halkaasi ka baxaan, ka soo baxaan. Marka in la isku diro halyeeyadii Soomaaliyeed ma yeelayno. Qalbi Dhagax bashar khalad buu galaya, khalad baa laga galay, ilaa haddana lagama raaligelin. Waxaana leenahay ha laga raaligelin, Ilaahu markhaati ka aho. Laakiin durbaano in loo adeegsado Qalbi Dhagax, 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 wiil bad iyo biriga gaday. War Qalbi Dhagax dadkiisa Jalalaqsi wixii ku guray webiga. Cabdiraxmaan Shakuurow, soo jilibkaaga ma ahayn? Fiqiyow, soo jilibkaaga ma ahayn? Ila webigaa lagu guraye qaxootigii. Marma sheegaa? War waryaa hoy, waryaa hoy, waryaa hoy, waryaa, waxyaalo badan ha iga soo qofqofina. Dad muslima dhibaato soo dhex martay aniga hadda ay xasuusinina, iga daaya qarracanka horyaara. Mana doonaya inaan ku noqdo waxaa qurunka ah. Waxaan leenahay dadku waa walaalo. Dhib baa dhacday, mooryaan baa dalkii laysay, dadkii laysay. Waxaa loo baahan yahay inta Soomaalida waxgaradka ah, Soomaalida waddaniyiinta ah, Soomaalida Ilaahay ka baqaysa inay horey u soo baxaan baan ka rajaynaya oo ay taageeraan xisbiga kan la yidhaahdo Somali Peace and Freedom Forces Party, xisbiga nabadda iyo xornimo udirarka Soomaaliyeed. Bad, bir iyo hawo, wallaahi midna in la gaday inuusan xisbigaanu yeelaynin iyo dhammaan inta halgamayaalka waddaniyiinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya, maalintii halkaa badda layga saaray waxaan lahaa: "Farmaajo, badda ha gadin, Farmaajo, badda ha gadin." Kalsooni buuxdaan ku qabaa, shacabka Soomaaliyeedna ku qabaan inuusan Farmaajo badda gadaynin. Haddana waa nin Soomaaliyeed, Khayrna badda ma gadayo. Haddana waa siyaasi, waa la cadaadin karaa, waa loo cagajuglayn karaa, kursi baa loo maaragtay ballanqaadi karaa, boqor baad noqonaysaaba la dhihi karaa, xoogaa buu dabci karaa, sun baa la siin karaa, waxbaa loo qooshi karaa. Waa bashar. Laakiin loo baahan yahay madaxweynaha in la dhiirigeliyo, in hareeraha laga galo, in geesaha laga galo, in la jaala madaxweyne ha jilcin, ha isdhiibin, ha yeelin, shirqoolka cadowga ka digtoonow, shacabkaaga ku doortay, kugu doortay waddaniyadda, ballantii ilaali. Wallaahi uma wallaahi, Soomaaliya tigidkii aan goostay waa ii go'an yahay November 4. Nabadii Nololna aniga ima mushaarto, anay ma siiso, igamana bixin, anaa goostay. 4-ta Novemberna insha Allahu inaan tagaan rabaa Hague, anigoo maxkamaddii inaan tago, walow maxkamad bayaysan jirin, aan tago soo ogaado haddii madaxweynuhu dhiil galay, haddii safiirka Soomaaliya halkaa jooga uu dhiil galay, haddii Mahdi ra-iisul wasaare ku-xigeenku dhiil uu galay. Baaritaan baan soo samaynaya insha Allahu tacaala. Ilaa saddex qabiil baa isla socotay: Raxan Weyn oo Fiqi safiirka Yurub, Isaaq oo Mahdi safiir ku-xigeenka, iyo wiilka Ogaadeen ee xeraalyaha guud. Saddexdaasaa isla socotay.
Madaxweynaha Kenya iyo ka Soomaaliya, Alsiisiga Masar ayaa dhex galay. New York baa lagu dhex galay, waddamo kalena waa dhex galeen. Haddana nin baa Nobel Peace Prize guushii madaxweynahinu soo hooyey oo la rabay inuu la siiyo oo ka dhex shaqeeyey Etoobiya iyo Eritrea ayaa la siiyey. Okay, kama xumin. Waayahaye, Abiy Axmed ma dhex galay ka Kenya iyo ka Etoobiya? Ururka Africa wuxuu soo saaray inuu guddi u magacaabay dhexdhexaadiya Soomaaliya iyo Etoobiya badda laysku haysto. Nin Koonfur Africa jooga oo madaxweynaha hore ahaan jiray ayaa guddigaas hogaamin doona dhexdhexaadintaas loo magacaabay. Labada dowladeed New York markii la joogay waxay ku heshiiyeen in guddi heer saraa loo sameeyo oo wada hadla. Waxaasoo dhan oo la sameeyey, Kenya xaar bay saa u sayraysaa, saa u sayraysaa. Jubbaland anaa iska leh, Jubbaland isaan doonaan ka yeelayaa, Jubbaland waa dhulkaygii, ciidankaygu ma baxayaan, fartayanaan ku fiiqin, waad uursantaan Soomaaliyay, kan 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 baa tihiin, waad u jeedaan walaalayaal. Okay, maxaa faa'iido noogu jira maxkamaddan dib loo dhigay? Maxaase khasaare noogu jira? Waxaan aaminsanahay dib u dhig ceeb ma leh. Aniga maanta maxkamad baan lahaa, dib baa la iigu dhigay. Bishii horaa dib loo dhigay, tii horeysaa dib loo dhigay, dhib ma leh. 1000 jeer baa dib loo dhigi karaa, dhib ma leh. Point maaha, ceeb maaha, ha ka horboodina idinkune. Bal khayr inuu noogu jiraa dhici karto marmarsiiyihii Kenya uu baaba'o, sababtoo ah haddii hadda aan diidi lahayn oo maxkamadda adduunku ay khasbi lahayd Kenya inay ka baxdaa dhici lahayd, ay tiraahdo anu maxkamadda maba jooginba, abiil qaadato, la doodo. Laakiin maxkamad kama dambaysa oo cudurdaar kasta oo ay yeelato iyo cod kasta oo ay yeelato yaa loo sameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taas innaga khayr inuu noogu jiro. Wacasaa an takrahuu shayan wa huwa khayrun lakum. Insha Allah khayr bay noo tahay, wax dhibaato ahna ma leh. Dib u dhig ceeb maaha. Ceeb waxa ah madaxweynaha inuu sisire ku dhicin. Haddaan u degaynaa madaxweynaha. Jaale madaxweyne, digtoonow, isjir, isjir. Mucaaradka iyo munaafiqiinta Soomaaliyeed ee Kenya la socda waxay doonayaan inay god kugu ridaan. Waa isla socdaan ayaga iyo Kenya. Yaan god lagugu ridin. Soomaali waa ku aamintay, magaca Ilaahay bay kugu aamineen, waddaniyad bay kugu aamineen, laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullahi bay kugu aamineen. Madaxweyne, kalsooni baan Ilaahay ku qabnaa, uma madaxdanada sharaftale baan kugu qabnaa, si sharaf baan kugu qabnaa. Dacaayad iyo annagu iyo dad beenaalayaal iyo warkoodana ma dhegeysan, laakiin waxa aan sheegayn oo dhan dhiirigelin bay naga tahay. Waxaan ku gabagabaynayaa walaalayaal, dadka Soomaaliyada waa walaalo. Dadka gobolkan Geda u dhashay baan la hadlahayaa, beesha Mareexaan. Waxaan idin leeyahay asaagiin waad ka harteen, munaafiqiin baana asaagiin idinka reebtay. Meel kastood joogtaan Ilaahay ka baqa, walaalooba, nabad ku wada noolaada. Gobolkan hadda waxaan la socdaa dahabkiisa iyo macdintiisa waa la gurtaa, beerihii iyo dhulkiina waa la boobayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii masaakiinta 5,000 5,000 baa laga siisanayaa. Qadar miyaa wax gadanaya mise waa meelo kale? Ajaanib baa gadata. Hala joojiyo, dowladduna qaraara ka soo saarto. Wasiirka arrimaha gudahana waan ka codsanayaa ajaanibta boobaysa gobolladii Soomaaliya in la joojiyo. Waxaan idinka codsanayaa beerihiinna qota oo xoolihiinna dhaqda oo iskuulla dhista oo jaamacada dhista oo walaalooba oo gacmaha isqabsada oo wixii khaldama khalad khalad yaa lagu sixin, khaladkii dhaca khalad yaa lagu sixin. Janan dowladdaa xiratay, dowladdu waa dowlad, ayadaa dalka xukunta, ayadaa u dhaaratay shacabka, waa nin siyaasiya. Waxaan maqlay oo aan dhagaystay cajalad uu leeyahay ninka ugu sarreeya Soomaaliya hadduu halkaan yimaado ka yeeli mayno halkaan inuu yimaado. Farmaajo u dhaaranhayay, war marka hore na gawrac oo saana yeel oo na baabi'i, saasuu leeyahay. Kibir waa lagu kufaa. Janan dowlad baa xiratay, dadka kale oo la xirtay oo la xirtayna sii daaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ha horseedina gobolka in laga qaxo, miinada in la keeno, miinooyin laysu dhigo, jalfis in laysu aaso, in magaalooyinka laga qaxo ka daaya, fidna ha abuurinina. Janan dowladda Soomaaliya ayaa xirtay, reer Kooshinna ma xiran, reer Dalalna ma xiran, reer Diinina uma xirna. Deg deg u sii daaya dadka masaakiinta ood haysataan. Gogol nabadeedna dhiga, walaalnimadiinna ka shaqeeya, ehelnimadiinna ka shaqeeya, tolnimadiinna ka shaqeeya. Dadka Soomaaliyeed ee idinku dhex nool oo qabiilada Soomaaliyeed ahna walaalnimo kuna noolaada.
Kuwa dariska idinla ah ama Ogaadeen ama Raxaweyne, islaamnimo iyo muslimnimo kula noolaada. Waxaan leeyahay ururka Al-Shabaab iyo ururka Ahlu Sunna oo ku dagaalamaya gobolka Gedo, ilaa waxaad maqlaysaan ciidamada aad maqlaysaan gobolka Gedo, hadduu Duqbilow dhihi lahaa waa niman suufiye ah, waa u garaabi lahaa. War ciidamada gobolka Gedo jooga oo militariga Soomaaliya ah waa niman suufiye ah, waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa nimankii ka soo saaray Al-Shabaab dhulkan. War saa maa uga hadashi? Kuwa Kismaayo joogane waa Wahaabiye maa tiraahdi? Axmed Madoobe iyo xertiisi weeye maa saas tiraahdi? Ururdiimeed waa diidnay. Ciidan xoogga dalka ee sharaf leh oo discibliina oo akhlaaq leh oo qabiilada Soomaaliya ka soo jeeda hala dhiso. Laakiin markaa aragtay Bu'aale inuu gacanta gelayo, maamul cusub la dhisahayo, Axmed Madoobe gaaladii Maraykanka iyo ay tahay halow Axmed Madoobe isdhiib ah la yidhi, Axmed Madoobe waa gudaayay. The end. Filimkii waa dhammaaday, filimkii waa dhammaaday. Axmed Madoobe ma soo noqonayo. Meel ku qoro, ayadoon xabad la ridin, ayadoon cid la dilin, Kismaayaaba lagu qabanayaaba doorashada, cidna la dilin bay doorashada dhacaysaa. Waa idiin sheegay, dalkan shirkada batrool baa haysta, gaalaa haysata, ciidamadan Etoobiya iyo kuwan Maraykanku waa wada shaqaystaan. Soomaali dan looma hayo. Kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Maraykan iyo kuwa Yurub iyo waa wada shaqaystaan, danna looma hayo. Horay danteenna aan garana Soomaaliyey. Durbaankan meediyaha laga garaacayana hala joojiyo. Wiilka haysta ciidanka Al-Shabaab ee Mareexaan ee reer Garaad, gaashaandhigga Al-Shabaab wiilka haysta waa wiil reer Garaad oo Mareexaan. Ilaahay ka baq, inaad yaro, Ilaahay ka baq, Ilaahay ku abuuray ka cabso, Ilaahay ku abuuray ka cabso. Reer Garaadaa tahay, waa ku aqaanaa, waan kula hadlahayaa. Ilaahaygii ku abuuray ka cabso. Gobolkan iyo gobollada Soomaaliyeed qaraxa ka daa. Ilaahay ku abuuray ka cabso, Rabbi ka cabso. Reer Garaadow, fariintaa iga gaarsiiya wiilkaas reer Garaad ee walaalkay ah ee haysta gaashaandhigga Al-Shabaab. Wiilasha Mareexaan ha halaagin, ha halaagin. Kuwa suufiyo ee ciidanka xoogga magaciisa ku shaqaysanaya oo khawaarij ku hayana, waxaan leenahay Farmaaja laga rabaa ciidan akhlaaq leh oo discibliin leh oo Soomaaliyeed oo dhisan gobolkan Gedo inuu ka dhiso. Waxaa kaloo laga rabaa madaxweynaha gobolkan uu ka soo jeedo Gedo inuu military iyo nabad sugid iyo boolis uu dhiso. War madaxweynuhu muxuu sugayaa? War madaxweynuhu maxaa ka maqan? Madaxweynuhu ma qol buu ku xiran yahay? Ma qol buu ku jiraa madaxweynuhu? Madaxweynaha runtaa loo sheegaya. Ma waa ka baxay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walcasri ina alinsana lafi khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ay nadiifo, waa ku salaamhayaa, saaxiib baan nahay, anigu kaama horjeedo, laakiin wax lagu kaftamay iyo waxa lagu kaftamin baa jira. Ogaadeen iyo Mareexaan haddii la kidmahayo waa walaalo, waana ehel. Barre Hiraal aad sheegaysid, Barre Hiiraale Axmed Madoobe la heshiiyey, Cabdi Shiro oo soo saxiixayna Barre Hiiraale oo ag fadhiya, wax isla cunaan, wax isla cabbaan, wax isla qaybsadaan. Adeera, ummadda aad beenta u kala qaadaysid, fidnada aad abuuraysid iska daa. Ragga Kismaayo looga yeero.